Qaadir Abuukar Somo oo ka mid ah wadaadada dariiqada Suufiyiinta.
Waxaa muxaadaradaas sad aragteed ba aan ku diidanahay. Marka ugu horreysa, qofka dhigaayo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ninka la yidhaahdo. Fikirkan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyeen ayuu wax badan taageersanaa. Ilal aanana ma ogin meel uga tanasulay. Gaar ahaan culummada Ahlusunna Jamaaca ee suufiyada loo yaqaano wuxuu u yaqaan gaalo. Marka waxaa la yaab leh, asigoo gaala noo yaqaan oo Ahlusunna Ahluwaljamaaca noo dadka ha gelina, ha u tegina ma dhehayna. Waxaan leenahay ha tegina meeshaas, waxaa ka imaan kara in caro Ilaahayba kusoo degto. Saa daraaddeed ha tegina leen.
Soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray.
Idinkugu soo gudbinayaa in ay baaqatay muxaadaradii berrito oo Axad ah lagu qaban lahaa garoonka Injineer Yariisow.
Oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas.
Kalunba haddana dhibku inaga qabsanaya ummad waxaan nahay marka dhibkaas uu meel walba ka haysto. Isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waad ogeedeen oo xoogaa xagga siyaasadda iyo siyaasiyiinta oo yaro qabowi rabtaba, xagga kale unbaa laga shidaa haddana. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Markay waxoogaa yaro damaysaba dhinac kale unbaa laga shidaa. Markay waxoogaa meel inaga qabowdaba, meel kale unbay haddana ka soo shid.
Oo qaybaha bulshada waa maqlayseen, adinkaa baahaysen soo maha. Waxaan rabaa dadkii noocaas abaabulayay inay joojiyaan, in la joojiyo banaanbaxa, in mawlacyadooda ay joogaan, masaajidooda ay joogaan, howla hore oo gaarka ah ay qabsadaan. Dowladdana waxaan ka rabnaa ballanta ay qaaday inay fuliso, inaysan dhicin muxaadaro Stadio Conis ama mujtamac meel ka dhexaysa hortiisa lagu qabto ee dadka loogu yeero ee lagu qasbay kaale dhigansada la yidhahdo.
Sababta kusoo beegtay xilligan culummada aaminsan dariiqada kala duwan khilaafkooda. Wari Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed Qujufaha, Dulqaad Meediya,